Qisada maanta qisooyinka hore way ka duwan tahay, laakiin waa qiso xaqiiqo u dhacday oo aad u faa'iido badan, laga yaabo adigana inay kugu dhacdo. Si fiican u dhegayso, ka faa'iidayso, faa'iidada soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saan hore idinkaga ballan qaaday, jimco walbo iyo qiso cusub. Qisada maanta waxay ku saabsantahay qiso dhacday, ku dhacday nin Maraykan ah oo shaqaale ahaan jiray oo shaqadiisa laga rabtay. Maalin maalmaha ka mid ah nin shaqadiisuu yimid. Markuu shaqada saan usoo galay, waxaa laga horgeeyey fired, waa lagu raacdiyay, shaqada waa kaga dhammaatay, albaabka ka bax. Ninkii wuu marugooday, wuu walwalay, la-anna shaqadan wuxuu ka shaqaynaya almost 20 sano ku dhowaad, cumrigiisa waa 40 sano. Wuxuu sameeya ma yaqaano, xaaskiisa ma shaqayso, asiga keliya shaqeeyo. Asigoo walwalsan oo murugaysan oo meel allaala meeloo ka bilaaba la ayuu gurigiisa yimid. Xaaskiisuu la fadhiisto, wuxuu yidhi: shaqadii oo jeega aan ka soo qaadan jirnay oo guriga aan ka biilan jirnay waa liga soo raacdiyey, maanta wixii ka dambeeya meel aan ka shaqeeyo ma hayo. Xaaskiisa wayla fadhiisatay, wayla murugootay, meelay wax ka bilaabaanay garan waayeen. Wuu fadhiistay, wuu fikiray, wuxuu yidhi: waxaan samaynayaa gurigaygan rahnaa, gurigaygan aan u dhiibaa qof, waxaan leeyahay lacag ideemi, guryahaan dhisaa. Asi marka hore wuxuu ka shaqayn jiray najaar, fuundi ahaa, alwaaxyaduu ka shaqayn jiray. Qolu u tegay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaa lacag ideemisid, gurigaanaana damaana iga ah, $4,000 ideemi, markaa ideemisid kadib waa kusoo shaqaysana. Ninka 4000 uu qaaday, wuxuu bilaabay marka guryo inuu dhisdhiso, kadibna uu sii galo. Ninkii shaqaalaha wuxuu bilaabay marka shaqo asiga xor u yahay inuu ka shaqeeyo, guriyuu dhisaa, lacag yaruu ku gadana, uu dhisaa, wuu sii gadaa, mid kale uu gadana, lacag yaruu ku dhisa, ilaa ninkii uu guryihii u bateen oo u barakoobeen, uu noqday nin millionaire. Ninkaas ma taqaanaan? Ninkaas waa Wells Johnson, waa ninka iska leh hoteelaadka la yidhaaho Holidays Inn, iyo wuxuu sameeyaa equipmentiga caafimaadka iyo isbitaalooyinka waxay u baahan yihiin ayuu sameeyaa. Ninkii buuguu qoray, buuggii qoray waxaa ka mid a markuu taariikhdiisa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: maanta haddaan ogahay ninkii shaqada iga soo raacday meeluu joogo, inaan u tagaan hadiya sii lahaa, sababtoo ah hadduusan shaqada iga soo raacday lahayn weligay shaqaalaan ahaa lahaa, meeshaan hadda gaarayne ma gaareen. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ila damacsanaa maalintaas shaqadaas wax ka fiican, laakiin aniga maanan dareensaneen. Wax badanaan ka faa'iidaysanayna, bal aaya kitaabka Ilaahay ku jirto ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ma sheegayo, idinkaa idiin daynayaa, dhegaysta, walaalihiina kalene faa'iidada ka fahamteen usoo gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.